Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Berbera ayaa saakaa xilli hore booqday xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo kulan gaara kula qaatay maamulka cusub ee dhowaanta xafiiskaasi loo soo magacaabay. Maarayaha wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Madaxweyne Biixi uu soo booqdo saaka.
Anoo farxada maanta ay bisha Novembar ay tahay 20 inaan halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa ila joogaa kooxdii laabka oo ah nimanka farsamo yaqaanada u ah laabka iyo madaxdoodii ayaa halkan wada joognaa. Waa gruubkii u horreeyey. Waxaan rajayn doonaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan soo dhoweynta madaxweynaha maanta.
Sida oo kalena Madaxweyne Biixi waxa uu booqday xarunta dowladda hoose iyo xafiiska gobolka Saaxil, halkaasi oo uu kulamo gaara iyagana kula qaatay Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanay ugu xog warameen xaaladda gobolka Saaxil guud ahaanba. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.